Geesta kale, xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in ay wax lala yaabo tahay in madaxweyne ummaddii soo dooratay wixii uu u ballanqaaday ee ay isku ogaayeen iyo barnaamijkii xisbigiisa fuliyey waxqabadkii ku xardhanaa qof aan loo egman oo shaqaale ahaa meelaha ka sheegto, isagoo geesta kalena xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan tilmaamay ixtiraamka ay ka mudan yihiin bulshada dadka ku suntan halgankii loo soo maray dhismaha qarankan iyo horumarka lagu naaloonayo.
Mashruuca waddooyinka anaa abuuray, anaa sameeyey. Waxaan aaminsannahay nin aniga yidhi dad iska reebiye, qarankani qaran jira oo dhaqaale leh oo miisaaniyad leh. Annagu waxaanu aaminsannahay labada markabe daamurkee uu sheegaya halkaa yaalla, labadaasi waa labada uu 40-ka milyan ee dollar ka samaystay ee uu ku qaatay ee uu ku cunay. Xaqiiq marka laga hadlo, malaa intaasaa doonayseen yaa labada markab uu sheegay uu leeyahay waxbaan sameeyey, waa kuwa mashaariicda ka dhigtay qaranka. Bal dub ha loogu noqdo sixirada iyo qiimayowgii ay ku yimaadeen halkaa ku geeyey. Waa kii lagu boobay ummadda, waa tii jiyaha ummadda lagu harayay. 1 mitir labeen yar baa saa loo saarayay. Maantana waddadu halkay maraysa iyo sida looga shaqaynayo iyo iyadoo bilaa buuq ah, weli iyadoo qayle iyo dadka weliba jeebadahooga, iyadoo aan jeebadaha bini aadankana la baadhin bay maanta socotaa. Meel wanaagsan bay socotaa. Taariikhduna way qori doontaa muddadaa imika ka hadhay inay dhammaanayso. Kolley khudbaddaa uu ku soo qaaday, waxaan filayaa inaan Muuse Biixi iyo Xirsi Xaaji Xasan Cali Xaaji Xasan in laba ninoo maanta laysa soo garab dhigo inaanay ahayn. Muuse ilaa maalintuu dee gaadhay isagoo dowladdii Soomaaliya meel ka taagan buu ka baxay. Ummaddan halgankeeda iyo waxaygeed ayuu galay. Aqoon nin lagu caaridayana Muuse maaha. Waxqabadna haddii lagu qiimeyn waayo qofka wixii uu u soo qabtay ummaddan iyo quruxda Somaliland leedahay maanta raggii dhaliyey hadday qiime ku yeelan waayaan, inan yar oo shalayto halkuu joogay iyo wuxuu ka shaqaynayay iyo mabaadiidu aaminsanyay intaba la yaqaanay, inuu Muuse isa soo garab dhigo oo uu suuqa wax ka yidhaahdo, Muusena waxba yeeli mayso, ummadduna saameyn badan ku yeelan mayso. Waxaan leenahay dee waa nin isagu iska hadlay oo aan kufkiisa xitaa Muuse inuu jawaabo inaanay ahayn bay la tahay. Qarankan wixii lagu qiimeynayay bini aada soo qabanayay 40-kii sannadood ee aynu Somaliland iyo intii halganka lagu jirayba, waxaan leenahay ninka waxaa lagu qiimeyn kari waayaa lagu qiimeyn maayo sanad iyo 2 sano iyo 3 sano iyo wax u dhigma. Taasaan ka leeyahay.